Mar kale daawade soo dhowow, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba waxaynu ku guda jirnaa safarkii Ciro iyo dhacdooyinkii u dambeeyey. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinta ka falcelisay ayaa si cad u sheegtay in tallaabo military la qaadi doono. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray ciidanka qaranka in loo daabulo Laasacaanood oo awood military Somaliland gebi ahaanba lagu muquuniyo oo aan marnaba la aqbalaynin in Israa'iil dalka la keeno. Haddaba ciidanka oo diyaar garow ku jira, Muqdishona ka dhaqaaqaya ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxa ay xoguhu tilmaamayaan in dowladda Turkiga iyadana ay tallaabooyin sare qaadayso, waxaana heegan la geliyey diyaaradaheedii Muqdisho, waxaana u boqoleen dhanka iyo Somaliland, waxaana la arkayaa iyaga oo dul hehaabaya cirka sare ee Hargeysa ilaa iyo Berbera. Haddaba duqeymo miyay la dhici doonaan Turkiga oo isaguna arrinta soo farageliyay? Sacuudiga oo ka hadlay safarkii Ciro, iyaga oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin in Israa'iil ay faragelin toos ah ay ku sameyso midnimada Soomaaliya. Dowlado kale iyagana ka hadlay, iyaga oo uga digay Netanyahu iyo Israa'iil falka ay gacanta kula jiraan, kuna tilmaamay in ay ka shalayn doonaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Israa'iil marnaba nama cabsi gelin karto. Ilada
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso Israel.
Dhammaan xogahaas ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena kacdoona ayaa Boorama ilaa iyo Burco ka bilowday oo shacabku ay uga soo horjeedaan safarka Ciro uu ku tegi doono Qudus ilaa iyo masjidka barakeysan, halkaas uu doonayo inuu Israa'iil ugu xalaaleeyo safaaraddii Somalilandna uu ka furo. Dhammaan xogihii iyo sidoo kale dhacdooyinkii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye daawada soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeyay ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo caraysan waxa uu durbaba u yeeray taliyaha ciidanka xoogga, waxa uuna yeeray arrintan waa in markan mid military, tallaabo military la qaadaa, mana ahan warqad iyo hadal markii ay joogto. Waxa uuna si deg deg ahi ugu yeeray in uu dowladda Turkiga iyadana ay qayb ka noqoto daabulidda ciidanka xoogga, sidoo kale dhanka cirkana laga taageero. Waxa uuna yiri arrintan waa arrin aan la marnaba aan loo joogsan karin, sababtoo ahi hadal waa ay soo dhaaftay, Israa'iilna xadkeeda ayay soo dhaaftay. Waxa uuna yidhi marnaba muslimiinta iyo Falastiin in Soomaalida loo dhex maro oo Israa'iil loogu xalaaleeyo lama aqbali karo. Israa'iil inay dalka kala goysane wax suurtagal ah haba yaraatee malahan, anigoo madaxweyne ahna kuma sii jirto, ayuu yidhi. Taariikh xumadaas intay raaci laheeday in aan awood military Somaliland aan markan Soomaaliya aan ugu mid noqo, waa midaas midda ii taal, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan waxa uu yidhi taliyaha ciidanka xoogga durbaba waxaa loo daabulaya Laasacaanood. Haddaba xogtii u dambeysay waxay sheegaysaa in markan durbaba ciidanka xitaa dhanka badda markab Turkigu ay leeyihiin in isagana la dhaqaajiyey oo halkaas iyo sidoo kale Berbere loo dhaqaajinayo oo la doonayo dhanka badda in looga daato. Sidoo kalena diyaaradaha Turkiga ee F-16 iyo Bayraktar iyaguna in marka la dhaqaajiyo. Sidoo kale dowladda Turkiga oo iyaga kasoo horjeeda, sababtoo ah Israa'iil waxay diidan tahay shidaalka Soomaaliya ay ka qodayso Turkiga. Waa arrin kale oo labada dowladood ka dhexeeya, sababtoo ah heshiis shidaal ayaa iminka Ciro uu soo saxiixaya. Haddaba baloogyada heshiisyada waxaa qayb ka ah baloogyo iminka Turkiga ay iyagu heshiisyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan ay la soo galeen, iminkana Ciro ayay la soo galaysaa Israa'iil, waana halka badda ee layskugu imaan doono, sababtoo ah xuduud rasmi ah ma jirto. Dalkii Soomaaliyana waxaa mas-uul ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baloogyadana horena waxaa loo siiyey dowladda Turkiga. Turkiga marka waxay leedahay waa inaad difaacdaa heshiisyadeeda balooga oo aan Xasan ka saxiixday. Sidoo kale Israa'iil waxay leedahay baloogyada aan Ciro ka saxiixday waa inaad difaacdaa oo aan sidaal ka soo qoraa. Marka labadii dowladood dagaal ayay iminka qarka u saaran tahay. Haddaba Turkiga waxay fursad u aragtaa inta iminka Israa'iil aysan maraakiibtooda imaanin, heshiis amni ayay la soo gelaysaa Ciro, balse aysan kusoo awood yeelanin Ayay doonayaan inay kaga hormaraan yadda, in ay kaga hormaraan. Marka Turkigu iyagu si toos ayay dagaalka usoo gelayaan. Arrinta usoo gelayaanna waa taas, daawada, sababtoo ah baloogyadii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiska kula gashay Turkiga ayaa qayb ka mid ahi waxaa Ciro uu markaa isagana kula galay ninkii Netanyahu, waana arrinta iminka labada dowladood istuusaysa. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Dowladdii federaalku iyagu waxa ay durbaba ciidan, waxuuna Xasan yiray cambaareen oo keliya arrintu ma joogi karto, waa in awood military halkaas lagu wajahaa. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa durbaba in markan dowlado badan oo caalamka, gaar ahaan dowladaha Soomaaliya taageera, Sacuudiga ayaa iyagu soo hadlay, Midowga Africa, dhammaan dalalkii caalamka iyagu si cad ayay midnimada Soomaaliya ay u taageereen, waxayna kasoo horjeesteen tegidiisa Qudus iyo in uu markaasi heshiis kula saxiixdo ninkii Netanyahu, safaaradna Somaliland ay halkaas ka furato. Durbaba, daawada, muu aragtaa awood military in Somaliland loogu tusi karo? Soomaaliyana xilligan awooddaas ma leedahay? Haddii Turkigu uu si cad u taageerone, ma u babac dhigi karaan Somaliland? Sidoo kalena Israa'iil ma difaaci kartaa Somaliland oo iminka heshiis difaac ay la soo galeen? Haddaba wixii soo kordhay ee xogo, xaalka oo kacsan, durbaba iyo ninkii Ciro ahaa oo iminka ay u muuqataba Somaliland inta uu kusoo laaban inay ku dunto, waxayna xogu tilmaamayaan ilaa iyo Boramana dibadbaxyo in ay ka dhasheen oo looga soo horjeedo in dhulkii barakeysnaa iyo shacabkii Falastiin Somaliland ay u xalaaleyso Israel oo ah gumayste ummadda iyo duniduba ay hore u aragtay. Wixii xoge ee soo kordha halkan ayaa daawada kaga bogan doonta.
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray darantay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaaroon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waktigan waktigaa cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waktigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay, waa dhowr marayna soo approach gareen weliba.
Oo idin weydiisanayeen?
Inaynan cilaaqaad, wax cilaaqaad yeelano. Annagana na aqoonsina ma dhex marayno, nama aqoonsanin ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan oo Afrikaanana dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga waddan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyaan, waxay yidhaahdeen, "War nimanaaba meeshaan joogay, maan marada u lulnoo dhahno." Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaalaheeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala galo, in lugaha lala galo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanayay cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina waa dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waaye. Waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhaca ay rabto waa.